Khiyaartayadaanu jecel laho, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku soo qaadan doono qodobo kala duwan oo ka mid ah akhbaaraadka caalamka. Waxaana halkan uga diyaara anigoo ah Caydaruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Ciidamada Shiinaha ayaa maalintii labaad ka wada dhoolatus xoogan biyaha badda ku gadaaman jasiiradda Taiwan, iyadoo oo dhoolatuskaasi ay ka qayb qaadanayaan boqolaal diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka. Dhoolatuskan ay Shiinuhu badda ka sameynayaan ayaa waxaa xanibaad u geystay gaadiidka hawada iyo badda ee tegayay Taiwan, taasoo ciidamada Shiinuhu rasaas nool ay u adeegsanayaan dhoolatuskaasi. Hasaba ahaatee, xukuumadda Taiwan waxa ay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda, iyadoo ku tilmaantay dhoolatuskaasi Shiinuhu ka wado badda mid halis ku ah nabadda gobolka iyo isu socodka maraakiibka badda caalamiga ah maraysa. Geesta kale, madaxweynaha Mareykanka ayaa xalay ku dhawaaqay in lagu wargelin dhoolatuska ciidamada Shiinuhu ka wadaan biyaha aadka ugu dhow Taiwan, isagoo ku tilmaamay dhoolatuskaasi mid caadi ah oo aan waxyeelo ku yeelanayn Taiwan. Akhyaartayada aan jecellow, geesta kale haddii aynu jalleecno, madaxweynaha Mareykanka Master Donald Trump oo shir jaraa'id kula qabtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil magaalada Miami ee gobolka Florida ayaa xalay ku dhawaaqay in Xamaas la kulmi doonto cadaab haddii ay hubkooda dhigi weydo, waa sida uu hadalka u dhigay. Master Trump waxa uu intaasi ku daray in ra-iisul wasaaraha Israa'iil diyaar u tahay dhaqangelinta wejiga labaad ee xabad joojinta iyo nabad dhex marta Israa'iil iyo Falastiin, iyada oo ka wada bixi doonta. Geesta kale, madaxweynaha Mareykanka waxa uu digniin u diray xukuumadda Iiraan, isagoo ku eedeeyey inay hore u marinayso gantaalaha ridada fog iyo mashruuca ay hore ugu marinayso awoodooda nukliyeerka, halka xukuumadda Iiraan ay sheegtay in haddii lasoo weeraro inay jawaab ka bixin doonto, inkastoo dalkaasi shalay iyo maanta ay ka jiraan dibadbaxyo lagaga cabanayo qiimaha maciishada oo aada u qaali noqday. Gebagabadiina, haddii aynu warbixinteena aynu ku soo gaabino qodobkan, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushanka Master Sergey Lavrov ayaa maanta ku eedeeyey ciidamada Ukraine inay weerar dhinaca cirka ah ku qaadeen guri uu leeyahay madaxweyne Putin oo ku yaala waqooyiga galbeed ee gobolka Novgorod, iyaga oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Master Sergey Lavrov waxaa intaasi ku daray in weerarkaasi ay ciidamada Ukraine u adeegsadeen 91 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, hase ahaatee hawada badankoodii lagu burburiyey, taas oo ayna jirin cid wax ku noqotay. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Master Zelenski ayaa weerarkaasi si adag u beeniyey, isagoo ku tilmaamay eedeyntaasi Ruushka mid uu ku rabo in uu arqalad gelinayo wadahadalada nabadda ee lagu rajo wen yahay in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ruushanka iyo Ukraine oo wakhtigan u muuqda in xal laga gaadhi karo. Warbixinahan goosgooska ah halkan waxaa kasoo qaabiyey islamarkaasi tabinayay anigoo Caydruus Rooraaye. Akhyaar, intayna warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq. Kanaalku waa kanaalkiini, subscribe-kuna oo waa xaggiina.